Ka soo saaray rarka xaddaafka ahi ee la saaro dameerka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigtay shabakad Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada. Dowladda Soomaaliya oo madaxda Baanka Adduunka kala hadashay horumarinta ganacsiga dalka. Waxgaradka gobolka Gadona waxa ay war ka soo saareen baxshashadii wasiirka amniga Jubbaland. Dibadda waxaad ku maqli doontaan Israa'il oo doonaysa inay sheegato lahaanshaha Daanta Galbeed. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Jimcaad, Khamiisi ay sii bixiso, taariikhdu ay tilmaamayso 30-ka Janaayo sanada 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Cabdinuur Maxamed Cabdiraxmaan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhegaysateen, golaha wasiirada Puntland waxa ay maanta ansixiyeen sharciga dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Kulankan waxaa garwadeynka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo ah kulan khamiisle ah oo ay golaha wasiirada Puntland yeeshaan. Shirka waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, shirkii dib u eegista waxbarashada, mashaariicda horumarinta degmada Qandala iyo shirkii degmooyinka ee ka qabsoomay Boosaaso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulanka looga hadlay iyo sidoo kale shuruucdii ay ansixiyeen, waxa uu tilmaamay in sharciyada la ansixiyey ay ka mid tahay xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale istaraatiijiyadda wacyigelinta.
Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ka warbixisay tiro wasiire ah iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ay ku tageen Qandala iyo mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socday. Waxay kaloo iyana ka warbixiyeen shir ka dhacay degmooyinka ay isugu yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolladu oo wasaaradda arrimuhu ay ka warbixisay. Wasaaradda kalluumaysigu iyana waxay keentay oo ay iyana dib ula noqotay inay Khamiista dambe keento in dhul wasaaraddu leedahay oo ku yaalla Boosaaso in wasaaraddu qaab kale uga faaidaysto. Wasaaradda warfaafinta iyana waxay keentay istaraatiijiyada wacyigelinta, iyana dib bay ula noqotay in ay ku soo bedesho siyaasadda wacyigelinta, siyaasadda warbaahinta ee wasaaradda. Waxaa la ansixiyey xeerka dugsiyada qur-aanka oo ay keentay wasaaradda cadaaladdu oo si aqlabiyada lagu ansixiyey.
Qaar ka mid ah kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka Muqdisho lagu xiray ayaa qaraxyo lagu burburiyey. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa barsankii hore ee saakay waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, mar qura laga maqlay qaraxyo miinooyin dhowr ah. Qaraxyada ayaa dhacay xilligii salaada subax ay dadka ka soo baxeen, waxaana dadka inta badan dhawaqa qaraxyada ay la noqotay in ay yihiin hubiyaal. Hase ahaatee, xilli dambe ee saakay ayaa laga war helay in ay qaraxyada ahaayeen kuwo lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinka loo yaqaano CCTV ama kaamirooyinka dahsoon ee ku xiran wadada Maka Almukarama. Kaamirooyinka saaka la qarxiyey ayaa goobaha ay ku xirnaayeen inta badan waxaa ku yaalay baro kontarool oo ay joogaan ciidamo boliis ah, lamana oga sida sahlan ay goobahaasi ay ku suuro gashay in lagu xiro qaraxyo. Dowladda Soomaaliya ayaa kaamirooyinka dahsoon ugu xirtay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlaha lagula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo falalka ammaanka lidiga ku ah.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay sugidda amniga, maadaama xilli maalin cad ah qaraxyo lagu burburiyey kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku yaalay gudaha magaalada Muqdisho. Xuseen Macalin Maxamuud Sheekh Cali oo loo yaqaano Xuseen Macalin, ah madaxa macadka Hiraal, horeyna u ahaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu waraysi gaara siiyey warbaahinta Star stuudiyaha magaalada Muqdisho, isagoona eedeemo kalul u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay in Al-Shabaab awaamirtooda ay ka dhaqan gasho gudaha magaalada Muqdisho, si la mid ahna weerarada ay damacsan yihiin sidii loogu talagalay ay uga dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay Xuseen Macalin, agaasimihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, in fashil weyn oo amniga ay tahay, maadaama wadada Maka Almukarama oo ah meel dowladda ay mas-uuliyiinta iyo ciidamadeeda ay u badan yihiin in weeraro noocaasoo kale ay ka dhacaan laguna burburiyo kaamirooyinkii qarsoonaa.
Saaka fajacadaas lagu soo wada kacay, wax la sugaya ma ahayn in jidkii oo dowladda ay isugu geysa awoodeedii oo indhihii iyo kaamaradii iyo la dul saaray in maanta hurdada ay naga kiciso Afar shan qarax oo isdaba joog ah oo lagu beegsanayo kaamarooyinkii amniga la yiri way hagaajinayaan. Marka arrintaas waxaan is leeyahay saxaafaddu inay dowladda su-aashaas iyada la weydiiyo oo ah say ku dhacday in meeshii aada xoogga isugu geysteen oo ciidankii booliiska iyo ciidankii nabad sugidda ah oo dharcadda ahaa iyo teknolojiyadii kaamirada ahaa in ay Shabaab ku guuleystaan hal keliya maaha, ilaa shan weerar oo goobo kala duwana inay ka geystaan, say ku dhacday arrintaas? Waxaan is leeyahay waa arrin saxaafadoo dhan aan ku boorinayo in ay jawaabaheeda ka raadiyaan dowladda Soomaaliya oo waayadan muujinaysay inay tahay horumar amni ah oo la gaaray oo aysan dhici doonin in maaragtay Shabaab uu mar dambe ka howlgalo jidkaas.
Codkaas waxa uu ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xuseen Macalin. Markan Jubbaland, xeer ilaalinta maamulka Jubbaland ayaa digniin adag ka soo saaray rarka xaddhaafka ahi ee la saaro dameerka. Maandeeq Xuseen Ibraahim ayaa warkan Kismaayo ka soo dirtay.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u jeediyey dadka ku xadgudba xayawaanka loo yaqaano dameerka ee ay intifaacsadaan bulshadana Soomaaliyeed, kaasi oo loo geysto xadgudubyo aan wanaagsanayn oo ay ka mid yihiin jirdil loo geysto oogada jirkiisa iyo in lagu rarto tan uusan qaadi karin xayawaankan iyo kuwa kale oo aan halkani ku soo koobi karin. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in arrinkan aan loo dulqaadi karin, ciddii ku xadgudubtana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in loo samayn doono guddi u gaar ah oo ilaaliya xuquuqda xoolaha. Mar uu amuurtaasi ka hadlayay xeer ilaaliyaha waxa uu yidhi:
Dameerka la saaro tankiisa in ka badan ama culayskii intuu qaadi kara in ka badan la saaro. Marka labaad waxaa la sameeya haddana waa la garaacaya ama meel baa la duleeliya oo jirkiis ka tirsan, waa la juqeeya si uu aad tankaan u qaado oo maxaa la yidhahdaa u istaagan. Had aad ugu darto inaad juqayso maalin walbo aad juqayso oo aad maalin walba tankiisa in ka badan aad ku qaado, waa wax sharci ka baxsan, waa shareecada Islaamka mamnuuc ku ah oo xuquuqda xayawaanada ka baxsan, xadgudubna ku ah. Arrintaas way dhacdaa. Anigaa kula hadlaya celish laba shay way dhacdaa: tan tankiiska badan in la saaran way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacdo iyo tan tankiiska saaran oo intuu qaadan karo culeyskii uu qaadi karo ka badan inta la saaray in la maxaa la yidhahdaa halkii la juqeeyo, meel la duleeliyo, maxaa la meel waad ogtahay, waad garan kartaa, meel nabar ku yaalla haddana juqeyn hadda lagu daro xanuunka ay leedahay qof walba garan karaa. Dadka waa Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah. Dadka muslimiintana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xayawaanada. Qofka bini aadamka waxaas sameynaya haddii asi ka waran nabar ku yaal ee jirkiis qayb ka mid ah nabar hadduu maxaa ku yaal laga juqayn lahaa, intee la eg buu dareemi lahaa, xanuun intee la eg buu dareemi lahaa. Laakiin digniin faran badanaa ka mana yeeli doono, lamana dulqaado doono insha Allahu tacaala. Dad baan waxaan u diraynaa maxaa la booliiska. Waxaa kaloo u xilsaaranaa guddi gaar ah oo arrimahaas marka xafiiska xeer ilaalinta iyo ka socdo iyo maxaa la yidhahdaa iyo hay-adaha cadaaladda ka socdo. Lamana dulqaado doono. Haddii cidda arrintaas hadda faraha kula jirtan waa inay joojisaa fareen inaynu naqan. Waana arki doonaa dad loo maxkamadeynayo.
Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Heystaa, magaalada Kismaayo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigtay shabakad xarakada Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaraxyada. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday howlgal qorshaysan oo ciidanka amniga fuliyeen lagu soo qabtay shabakad ururka Al-Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada iyo maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu sheegay howlgallo dhacay intii u dhexaysay 26-dii ilaa 28-kii bishan Janaayo lagu soo qabtay shabakad Al-Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada. Waxaa lagu soo bandhigay barta Twitterka hay-adda NISA sawirada maadooyinka laga sameeyo qaraxyada sida fiyuusyada waxqarxiya, bateriyaal iyo gumacyada rasaasta qoriga loo yaqaano RPG. Lama shaacin goobta laga soo qabtay shabakadan, balse waxaa la tilmaamay in wada shaqayn hay-adaha amniga iyo shacabka dhex martay ay suurto gelisay guushan, sida lagu daabacay barta Twitterka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyeena Cali Maxamed Cali oo inoo faahfaahinayay warkii ku aadanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigtay shabakad xarakada Al-Shabaab u qaabilsaneed qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxda Baanka Adduunka kala hadashay horumarinta ganacsiga dalka. Foosiya Xasan Axmed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo Muqdisho kulan kula qaatay madaxda Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsatada dalka Soomaaliya. Wasiirka iyo madaxda Bangiga Adduunka waxay hoosta ka wada xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda ganacsatada, jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo hababka casriga ah ee loo horumarinayo ganacsatada adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo wehelinayay mid ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Cilmi Maxamuud ayaa madaxa Bangiga Adduunka kaga mahadceliyey sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, waxayna isla meel dhigeen mas-uuliyiintan in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, iyadoona heshiisyo dhowra la gashay madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka taageera horumarinta dalka.
Sida uu warkan mar kale ku faahfaahinaya Cali Maxamed Cali kuna aadan waxgaradka gobolka Gedo, waxa ay war ka soo saareen baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland.
Waxgaradka gobolka Gedo oo ah halka uu ka soo jeedo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda shaacisay toddobaadkan goobtii lagu hayay ka baxsaday, islamarkaana hay-adaha amniga ay baadigoobayaan. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey mas-uuliyad darro iyo inaysan ahayn wax la aqbali karo inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin 24 saacadood gudahood inay jawaab lagu qanci karo ka bixiso arrinkaasi. Dhinaca kale, waxgaradka gobolka Gedo waxay baaq u direen beesha caalamka, waxayna caddeeyeen dhibaatada ka dhalata arrinkaasi inay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka, una arkaan qorshahan mid loogu dan leeyahay iyaga, sida ay hadalka u dhigeen.
Facebookyada idaacada waxaa lasoo dhigaa Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa baxsada. Arrinta ayada ah ma aha arrin la qaadan karo, waa arrin khiyaano ah, ma aha dowladnimo, ma aha mas-uuliyad. Wax bini aadamka yacni noocaasoo kale u dhaqmo carruurnimo ma ogiye. Ma ninkii anugu adigu haysay oo ku xirnaa nabad sugiddi, markii barnaamijkii soo dhammaaday oo wax kastoo adigu aad doonaysay ay soo dhammaaday, yaa waxaad tidhi waa baxsa, waa iga baxsada. Inaadan daacad ahayn oo wixii aad soo dirtay aadan daacad ka ahayn, oo raggii mataqaanaa aad soo dirtay oo hogaamiyaalka gobolka Gaba aad dhabarjabin ku samaynaysay, shacabkii gobolka Gabadana inaadan horumarkiisa raalli ka ahayn, inaad ku talagashay inuu dadku islaayo oo la kala dhinto oo gobolku baaba'o, halkaasaa ka cad.
Waxaan dowladda federaalka ah ka rabnaa 24 saac haddii Cabdirashiid jawaab aan ku qanacna aan ka weyno, wax ballanahoo noo xiranna male. Ayagana annagana dowlad nooma aha, annagana kuma tashanayna, ayna noguma tashanayso. Cabdirashiidna saan ugu dabaqtamayna annagaa naqaana. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan Soomaaliya meel ay joogtaba u sheegaynaa wax alla wixii naga imaada dowladda federaalka inay nagu riixday.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan shaaca ka qaaday in xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya 31-dii bishii Agost ee sanadkii hore ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona ku eedeysay inuu dembiyo kala duwan ka galay shacabka gobolka Gedo.
Ugu dambeynna, wasiirka difaaca mayalka adag ee Israa'il ayaa waxa uu ku baaqay in Israa'il ay si rasmi ahi qeyb ka mid ahi dalkeeda ugu sheegato saddex meelood meel ka mid ah dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, iyada oo la waafajinayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay ee Bariga Dhexe. Qorshaha Trump ee nabadeynta Israa'il iyo sidoo kale Falastiin loogu magacdaray heshiiska qarniga ayaa dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay ku jiraan gacanta Israa'iil. Wasiir Naftali Bennett oo ka mid ah dowladda isbahaysiga ee Netanyahu balse ka tirsan xisbiga midigta fog ayaa waxa uu amray in la sameeyo koox sharciga iyo madax banaanida Israa'iil ku badqaba dhammaan deegaanada Yuhuudda iyo Daanta Galbeed.
Dowladda Falastiin ayaa hadalkiisa waxa ay ku macnaysay wasiirka Israa'il in uu caddeyn u yahay qorshaha Trump uu Yuhuudda u fasaxayo in ay si rasmi ahi u sheegato Daanta Galbeed oo ay haysatay tan iyo sanadii 1967-kii, markaasi oo ay ku qabsatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Cabdiqaadir Maxamed Qoslaaye, dhanka farsamada Cabdinuur Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku jiray. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeenna habeen. Ciddii uu seegasana waxa ay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com, maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn iyo bogga Facebooka. Ka horse nabad iyo warsan.